Bismillah, bismillah. Waan bilaabaa. Bismillah. Ugu horeyn, barasaabka gobolka, maayarada, maayarka Wajaale, Gabiley, odayaasha, salaadiinta, ganacsatada, waxaan ugu salaamayaa magaca Islaamka. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah maareeyaha shirkadda Durdur Drilling, ahna qoladii fulisay ceelkan maanta aynu dul joogno ee biyaha badan, ceelasha ugu dhaadheer ee ugu biyaha macaan ayanu ka helnay, alxamdulilah, bankan Wajaale, ahayna waana ceelkii saddexaad ee aan ka fulino banka Wajaale, ahayna qolooyinkii geophysicalka iyo cilmi baarista samaysay, anagoo kaashanayna wasaaradda biyaha. Maasha Allah, maanta waad aragtaa, waynu dul joognaa ceelkii, wuu biyo badan yahay, waana ceelasha ugu dhaadheer. Waxaan bilownay 3dii bishan, 10kii bishanna way soo gabagabaysantay. Waan ku guuleysanay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Waa ceel aada u biyo badan, aada u biyo macaan. Maanta bankii Wajaale la joogo oo ceelo dhaadheer oo biyaha laga helay oo biyo macaan, waa wax Ilaahay loogu shukri yeelo. Kuwanna kuwii ka horreeyey wuxuu ahaa Magaalo Cad. Anagoo ahayn shirkaddii ku dhiiratay inaanu bankan Wajaale isku dayno bal inaanu biyo ka soo saarno, oo aan alxamdulilah Ilaahay nagu guuleeyey. Iminkana banka Wajaale waa ceelkii saddexaad oo biyo laga helo. Kaasaa ka horeeyey oo isagana about 5 kilometer u jira, isagana maasha Allah aada u biyo macaan. Shirkaddan Durdur waa gobolkan Gabiley oo keliya hata haddii la yidhaahdo Dameero Boob, allahuma salli calaa Maxamed, Waadi Xoor, xilligii abaaraha iyagana aan ku qodnay, biyo macaanna laga helay, ceelasha ugu dhaadheerna ahaa. Botor ceelasha ka hirgelisay. Teeda kale ceelasha qolooyinkii ka hirgeliyey ayaanu hayn, alxamdu Alla kuu roon yahay, Daad Mareer, gobolkan Daad Mareer oo aada la iskugu dayi jiray in biyo laga soo helo. Ceel Xume oo iminka shaqeeya, ceelka keliya ka shaqeeya, alxamdulilah, gobolka Daad Mareer oo lagu guuleystay, qoladii qoto ku guuleysatay, alxamdulilah. Hawdka hadday noqoto, markaa biyo ballaarintii Hargeysa, Berbera hadday noqoto, allahuma salli calaa Maxamed. Marka waddanka qolo aqoonteedii waayo aragnimadeedii leh, dadweynaha iyo shacabka Somaliland oo ugu jirta biyo xagga biyaha inay ka haqabtirto oo ay ka shaqeyso oo wax soo saarka biyaha aynu ka shaqeyno ayaanu nahay. Marka alxamdulilah, maanta halkaasaan Ilaahay kana nagu guuleeyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.